Maqrib kabacdi uu baxay wiilkan. Markuu baxay mootada, markuu baxay hooyo lacagta laga gedistay aragtay, isla markii baafinaa gelinay. Baafin habeenkii markaa gelinay, jakaboonti walba waa laga baarayay mootada sawiraanteed, wax dhan waa dirnay iyo xogta. Mootada horta waxaa la sameeyey wiilkan geerishuu dhigaan ku leeyahay, maantana biya ahayd, macnaha geerish walba waa gelayna, waa ka raadinayna, mootaasaa u wadanay geerish walba oo mooto eeya ku jirto waan raadinaynay. Markii dambaa helnay geerish ku yaala tabeelaha aan ka helnay mootadu ku xareysneed. Weliba wiilka asaga manoo keenin alle, wiilkaa sheegowsinay wiil kale noo keenay alle oo Carab ah, mana dhiibeynayna dhaheen. Anagana saldhigaan tagna oo oobiya habeenka qorani, maxaa la dhahayay, saldhig markaa tagna askareen u dareen, ninkii aa loo tagay, mootadaa ninkii kuu keenaa lagaa rabaa la dhahay, dadkii lahaayaa taagani. Ninka wuxuu dhahay asna nina wiilkaa sheegooyin maba ii dhiibin, wiil kale ii dhiibay, mana dhiibaay. Waxa sharcigaa kaweynaa la dhahay mootadan sharciyadeeda iyo waxaan rabnaa annaga noola dhahay sharciyada keena buugga. Ninkaana waxaa lahay ninkii kuu keenay noo dhiib mootada. Anaga wiilka markaas weli ma helin, maanta waa raadinaynay. Anagoo raadinayna kadib odayga markuu soo hadlay aan is aragna aan dhahay, isla markii ilmahan kasoo helay iloo inoo bixiyuu rabe, lacagtana ninkaasaa soo qaada dhahay. Ma fahanteen? Marka haa, cunug 16 jir waaye, heer oo gaarsiisanayna la gaarsiiyey, weliba hooyadiisaa gaarsiisay ya hooyadiis asaga dhashay aa gaarsiisay heerkaas. Sheekadii aa idiin wad marka idiin waday wiilka odaygaasaa kasoo helnay iyo gabadha waa soo baxnay. Haddaa soo baxnay gabadhi waatanaa ma hadlayso, wax ma laga haleyneynin. Gurigaas iidaa gabar ka ahayd, hooyadii hadday la hadasho kaskeeda ugu imaanaysay. Yaa qof intaa kuu jiro oo hay xataa kuu quurin waay hadday hooyadii u waceyso, dabeecad ee u dhalatay waayabo. Hooyadeyna waxay tiri haddaa cunugay ku faraxsan yahay ani wanaag maba ka rabiye, labadood leeyaa isla noolaadaano. Yaa marka waxaa waaya adduunyo leh waaye. Haddana wiilka anagoo usii wadna saldhigga oo mootadii inaan wareegsane aan rabno, maadaama asina wiilkan aan ka rabna ninkii la socday oo mootadan baakinka geliyey oo geeyey geerishka inaanu dhib aa dhahno, mootadeen la soo wareejiyo, maxaa la dhahayay, asina aan xiro oo saldhigga, because waa caaswaalidiin maho, aan saldhigga dhigo.
Qadka iga xumaaday, sorry, qadka iga.
Saldhigii anagoo u socono wiilka aan soo helay, wiil gabadha mootada horta dhexdeena u jirta, ma fahanti? Maxaa la dhahayay, kuwa oo booliska hadaa soo qabtay waxayna dhaheen saldhigga, yacni dhanka Hodanaa joognay, waxaana la dhahay saldhigga Kirisbaare ee mootada taala geey wiilka. Meeshaa waa lagu dacwo qaadaa, meeshaa laga sii gudbinaa. Marka waa baxnay saldhigga Kirisbaare, markaa u socono mootadiyo haadiisuu ka booday ninkan, hay wuu orday. Maxabadaa lagu ridi karaa?
Maya.
Orod waa lagu gaari waayo. Qof naf eryahee ma qaban kartaa?
Maya.
Waa qaban weynay, wuu cararay, kabala-aanuu baxay. Soomaali Maxamed, waxaan usoo galnay leefkan waxaa waaye anaga dad 1000 shilin nasiiya ma dhahoono, dad nus doolar nasiiya ma dhahoono. Waxaan ka rabnaa bis wiilkan idibdarada iyo falkaa uu ku kacay oo hooyadiis ku bilaabo, qof kalena ma deynayo. Wiilkeena inaan qabsano, aan dhaqan celin geysano aan rabnaa. Kaba-la-aanuu naga carare, macawiisuu wataa, funaano madow wataa, ceebe ceebeesi ma ahan. Biri dhibkuu geysto anagay noo taalaa, biri dhibkuu biri geysto anagay dib noogu soo laabane.
Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hal wax inaan u sheego. Dad badanaa laga yaabaa inay kula yaaban yihiin, laakiin waxa aad markaa la dhegaystay waxa aad ka hadlaysid waa sax. Sababtoo ah qofkii adiga ku dhibaateeyey oo faamilkiisii dhibaateeyey berri wuxuu geysan karaa deyn iyo qaan ka tiro badan.
Idinka hadda Maslaxo waa la yaaban tihiin. Waxaa u malaysaan inay walaalkeed daleecaynayso ama ay nacab tahay. Ma aha. Sababtoo beritol hadduu qof soo dilo, magaa la iska rabaa. Yaa laga rabaa? Faamilkooda laga rabaa. Mooto hadduu xado ama lacag islaameed ou xado, yaa laga rabaa? Ayagaa laga rabaa. Fahan meesha ay ka shaxayso, wuxuu dhibaateeye uma haysato. Waa walaalkood. Wuxuu ayaga ka lacagta oo celcelis meeqa waay? Marka lacagta markii la isku dardaro oo qabo asaga hadda uu ku shubtay.
Gacan ma lagu hayo weli. Xitaa wixii noo xayiran oo shirkadda aan wacnay xataa weli ma doonanin. Iska daba wareegiisa maskaxda naga cunibo. Lacagta uu qaatay $445.
Iyo 35-tii shalay mootada oo 35 aan ku shaqeeya.
Haa, iyo 35 oo mootada uu ku shaqeeyey iyo $1500 oo dahab ah, dahab lacagtiisa intaas ahayd, iyo mootada intaasuu qaatay. Mootada waa kasoo helnay, laakiin wax lacag iyo wax dahab iyo waxna ma ka hayno. Ee nafsadiisaa rabnaaye. Biri hadda kaba la-aanuu orda, macawiisuu wataa. Soomaali waxa meesha ku aragto ee naga dilini, hanoo qabtaan gacan bira intay noogu qabtaan, noo xirxiraan.
Hadda inuu ku daawanayo macquul, Maslaxo. Waxaa laga yaabaa horta dadka Soomaali waaye inuu haddeer ku daawanayo sawirkiisa.
Ninka hadda guriga ku ceshanaya oo xoolaha inuu hooyadii soo dhac raali ka noqdo oo inuu gaari saar rabay. Hooyadee wax isku yihiin. Wuu joogaa hooyadee, in adeerkeed waa oo joogaa. Hadda laga yaabo inuu idaawanayo naftirkiis oo moobeel ma watee, osma cidis la jooga iga daawanayo. Walaalayaal, haddaa cunugaas gacan ku haysiin, nasiiya, waa idin baryeenaay. Nin hooyadiis soo xumeeyey xakaara u dambeeye.
Meesha uu ku cararo waa intee? Meesha Garas Baaley miya?
Haa, Garas Baarey uu ku cararay soo kaba la'aana weli hef uu dhahay. Iyada markuu cararay way isku naxday inaa ayada labadooda waa isla wadna, ma ogtahay? Markuu asaga mootada ka haaday, waxaa miir ugu dambeey soo qabta, Maslaxa soo qabo. Way miir way naxday, micnaha adaa lagu dilaya istir ase haduu fagtay, way suuxday daayeley. Anigiina amay kugu dhimataa, yaa Rabbi yaa Raxmaan, amay nugu dhimataa haan dhahay. Gabadhan biyaan ku shushubay, waa isku naxday, micnaha ninkii falkaa geystay oo dhan oo fagtay, familkiina aday gacan kuga haayaan. Isa istir oo kuu dhamaatay. Waa suuxday naagtan, hal saacay suuxsaneed. Marka anaga wixii camal nahaaya horta dib aanba u laqnaye. Wax xoolo maanta waxaa ka muhiimsan nafsadiisa, nafsadiisaa ka muhiimsan. Tuugna markii la qabto waa ogtihiin suxunaa loo galay Axmed tuug.
Dadka mala wadaagtay marka sawirkiisa? Dadka mala wadaagtay?
Sawirkiisa waa la wadaa, haddana waa ka intaa soo saaraa.
Soo saar.
Intaa soo saaraa.
Shalay markaas as
Waa kaas. Saaxiibtiisa waa
Xaaskiisa waa miya?
Haa, way faraxsanaan jireen, TikTok ay soo duuban jireen. Maamii Raxma oo u qoranbo TikTokooda, Maamii Raxma.
Ilmamee u dhashay? Ilmamee u dhashay?
May, weli wax muu dhan, Ilaah waxaa kala siiyee.
Maasha Allah, okay, Ilaah isku barakeeyo. Maya, asaga maya, asagana ummadda feeri dhegeyso. Hal waxaan kuu sheegaa, Maslaxo, ummadda usoo duceeya dheh. Ilaahay inuu maaragtay usoo idiisoo hanuuniyo. Shaydaana duufsaday.
Meeshaan ku aragtiin nagu soo xiriiriye. Waxaa igu soo xiriirseen furaha 2932656, lambarkaas noogu soo hagaajiya.
Aad iyo aad waa ku salaamaa. Ilaahay ha kuu sahlo, asagana Allaha soo hanuuniyo insha Allah ya.
Aamiin, aamiin, insha Allah.
Hay, Maslaxo, waa ku salaama, bye hay.
Haa, hay.